Dowladooda sideed baanu ka haynaa. Waxaanu haynaa Donald Trump, dirqaanu kaga soo dhiraandhiranay. Paraguay dirqaanu kaga soo dhiraandhiranay. Jasiiradda yaree Fiji ee Sacdadiin Leeg ee Australia ku agtaalla waanu soo iibsanay. Jasiiradda yaree Guatemala waanu soo iibsanay. Jasiiradda yar ee la yidhaahdo Papua New Guinea waanu soo iibsanay. Kosovo iyagana ictiraaf bay daydayaan, waa qola halkana daalaadhacsan. Idinkaa soo raacay, laakiin dee idinku waxanba waxaa ku dhaantaan, idinku Muslim baa sheegateen. Marka I cannot believe haddaan Netanyahu ahay oon Kadaabiyaahu ahay, waan qoslayaa. So I welcome and I congratulate to that and I thank you. Waanan idinka mahad celinaya, waanan soo dhaweynaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Giddigii sahyinuuniyiin baa tiin inta diiday mooyaane. Giddigiin dagaal baa Ilaahay la gasheen inta diiday mooyaane. Hadalkuna waa kaleer, waa cad yahay. Qodobka koowaad, safaaraddii laga furay caasimaduhun baa laga furaa. Laba, warqaduu saxeexay waa kaa Netanyahu ka hadlaya ee laba yaabanba caddaynaya, hortiisa ka caddaynaya, kuwa kalena waabay dhoolla caddaynaya. 3000 oo sannaanu ku riyoonaynay inaanu soo celinno in Nebiyullaahi Daa'uud, King David, uu annaga barta noo joogay, dowladaha kalena ay nagu ahayd wax xadiidoonu ka dhiraandhirinayno inay noo aqoonsadaan Qudus caasimadayada. Laakiin idinka markiiba waxaad igu tiri haa, instant markiiba waad isa soo dhiibtay. Taana waan soo dhaweynaya, waanaan idinka mahad celinaya. Iyaguna waxay ku leeyihiin waxaan uga mahad celinaynaa Netanyahu inuu na aqoonsaday. Iyaguna aayadihii Ilaahay iyo qiblateynkii ayay u aqoonsadeen reer Tawra iyo reer King David. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Liibaanna Allaha ka yeele, nacdasha Rabbi ha kusoo degto qofkii been sheega ee qadiyaddaa been ka sheega. Aamiin dhaha Soomaaliya. Siday wax yihiin, qofkii been ka sheega nacdasha Alle ha kusoo degto. Kitaabka Ilaahay qofkii been ka sheega nacdale ha kusoo degto. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, wa inna ilayhi, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wasubxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun, wasubxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun, subxaana rabbika rabbi alcisati camaa yasifuun. Qudus waxay ahayd caasimadayadii 3000 oo sano ilaa qarnigii King David, Nabiyullaahi Daawud. Dowlado badan waxay nagu ahayd sida xadiidka iyo dhagaxa inaanu kasoo dhiraandhirino. 194 dowladood macnaheedana dawa sideed baanu haynaa oo cira sideed ku yihi. Laakiin idinka markiiba instant si deg degaa noo aqbasheen oo noogu jawaabteen oo noo siiseen caasimadayada Qudus. Dabcan arrintaa waanu ku faraxsanay, waanu soo dhaweynaynaa. Muxuu ku faraxsanaan waayey 6 milyan oo muslimiina oo yidhi waxaanu ka tanaasulay qadiyadii 1400 ilaa qarnigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam la isku haystay ayaanu idin siinay, oo diintayadii iyo iimaankayagii baanu ictiraaf wax la yidhaha ku bedelanoo beena oon jirin, oon Qaramada Midoobay fadhiisanaynin, oon evisa iga furanaynin, oon Jaamacadda Carabta fadhiisanaynin, oon IGAD iyo Afrika kursi ku lahayn, oo aan caalam layla ictiraafaynin ayaan ku beddeshay inaan Israa'iil weydiisto biyo. Oobayna sumaynaysaa biyaha iyo cabiya. Biyaha Ilaahay baa bixiyo, samaday ka soo degtaa, deetana waa la xidhaa. Waa siduu Nebi Nuux qowmkiisa ku lahaa: waqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana qafaara. Biyo idinka dheer dadkii waxaa ku kacayo iyo kuwa ku taageerayo, ciqaab alle oo collective punishment baana soo socota. Collective punishment ciqaab ah ayaa soo socota. Dadka majoritygoodana waa laafduubaya. Waa in yar oo akhasunaasiya oo Ebstayna oo cilmaaniyiina oo bilaadiina ayaa horboodaysa. Gobolka dhan ee Awdal ee Gadabuursi ma ogola, Akisha ma ogola, Madigaan ma ogola, Gahayla ma ee waa khasunaasiyada iyo khasiisiinta iyo khasiisadaha dadka waxaan taageersan ee marka koowaadba diinta xasaasiyad ka qaba. Waa intii waa waxay Xabashidu ka tagtay, waa wax aan caadi ahayn.
Waa dadna lagu dhex beeray oo sahyuuniyiina oo bilaadiina. Dadka waxaa ogolay ictiraaf baanu ku bedelanay iimaankii Ilaahay. Waa khasiisiintii weeye, calmaaniyiintii weeye, waa dadkaa weeye, dad Ilaahay ka fogaaday oo bilaa mooraala oo laa yaqra' walaa yaktuba. Sideeda kalena 35 sano ama containerkeer intana lagu xadibay ayaa dastuurkii iyo sharcigii naloo dhigay ee la yidhi wuu idiin qoraye. Waxa qodobka koowaad ahayd wax kastoo diinta ka hor imanaya waa sharci darro. Ninka uu caddaynta u keenay Netanyahu yuu yidhi waxaad noo aqoonsatay Qudus oo caasimadii muslimiinta masaajidkii labaad ee Qiblatayn. Berri toolana haddii Kabcada uu aqoonsado wuu kusoo hoyanayaa. Masena ictiraaf buu noo sidaa ilaa waa yaakuluuna kal ancaami bal hum adallu sabiila. Sida xayawaankay wax cunaan, laakiin xayawaanka iyagaa ka liita. Ayaan daranaa dadka ninka reerkaa ka dhashay, ayaan daranaa dadkay waxaasi qabiil la sheeganayaanay dadka wejigooda iyo ummadda muslimka iyo adduunyadaba ku hor ceebaynayaan. Ayaan daranaa dadka waxaasi aqoon-yahan u yihiin. Ayaan daranaa ninkay waxaasi hoy u noqoto Liibaan oo kale. Ayaan daranaa qof caqli leh oo ummaddaa ka soo jeeda. Ayaan daranaa oo ayaan daranaa oo ayaan daranaa dadka containerka ku jira, contaminatorka lagu qufulay ee bilaa aqoonta ah ee gallayda yara u soo baxda sunta baranbarada ku shubaya elayaan daaniya naga geli ee xinaha dawada xinaha laga iibinaya kaabsoosha loogu shubo ee kansarka Addis Ababa la wada jiifa. Ayaan daranaa qofkii waxaa ka soo toosay. Ayaan daranaa dadkay hagayaan. Ayaan daranaa calmaaniyiinta bilaadiinta jaahiliinta laa yaqra' walaa yaktuba, iimaanka beelaya, mashaariic yaryar iyo dhagax la kala iibsaday iyo qandaraas yaro in ka shaxaadaan u dawarsi tegay ee aayaadka Ilaahay samanan qaliila kusoo iibsaday. Subxaana aladii baaraknaa xawlahu linuriyahu min aayaatina inahu huwa samiicu lcaliim. Samanan qaliila ku iibsaday ee aakhirana maciishatan danka adduunyada ku leh, aakhirana ku leh cadaab, ciqaabta Allana ay sugayso. Ayaan daranaa kuway u sheekaynayaanay hagayaan. Waxaa lagu ducaystaa allahuma ijcalnaa lilmuttaqiina imaama. Not me. Ima hagi karaan, ima hagi karaan khasanaasiya abistayna, ima hagi karaan jaahiliin, ima hagi karaan calmaaniyiin, ima hagi karaan kaaba qabiilo container iyo hor fadhiya. Ima hagi karo, waxna iima sheegi karo. Calmaani bilaa diini xalaala wuxuu ii sheegi karaa ma jirto. Ima hagi karo, ima matelo, ima xukumo, madaxweyne ima aha. Wax ictiraafuu ii sidaana ma jirto, wax nololuu ii sidaana ma jirto. Ninka iimaankaygii la dagaalamay kada beenaale adiga iyo waxa kugula socdaba kadaab weeye. Cirdigayagii baa la dagaalanteen, sharaftayadii baa la dagaalanteen, karaamadayadii baa la dagaalanteen, iimaankayagii baa la dagaalanteen. Nolol ma haysaan. Tuuga isuruursatay weeye waxa meesha fadhidaa ee shacbiga ku dul shaqaysanaysaa ee bilaa caqliga ee bilaa garaadka ah. Uncivilized savage weeye waxa dadka hagaya ee meesha fadhiya. Lacagtaanay ku urursadaan. Qabiilla qaran ma noqdo. Ma Habar Jecle iyo Habar Garxajis iyo habar walba qabiil noqda ayaa qaran noqda? Halkaynu ku gabagabaynay maydaan arkaynin hagbaddii yaraydii habeenba reer fuulayay? Halkaynu ku soo gabaynay hagbaddii saddexda habrood iyo dastuurkii beenta ahaa ee macmalka ahaa ee meesha yaallay, waxaynu ku soo gabagabaynay kitaabkii Ilaahay baynu bixinay, diintiina waynu ka baxnay, calmaaniyiinna waynu nahay. Halkaasay kusoo dhammaatay. Wuxuu yidhi rasuulkuna wax kastoo sara taga waa la sugayaa, hoos way soo degayaan. Saasay ku dhammaatay. Khalaas, way dhammaatay, way dhammaatay, way dhammaatay. Dhallinyarada xaggaa joogtana waxaan leeyahay u diyaar garooba iimaankiina ilaa ilaashataan oo badbaadisaan. Saaka waa dariiqii sahnuuniyadda iyo dariiqii Ilaahay. Waa laydin caburinaya, nisaa laydin samaysanaya, musaad baa laydin samaysanaya, diinta lala dagaalamaya, culimada maxadada, khudbadda jimcaha laydiin soo sheegaya wax la keeno. Dadkayna hagaya waa Epstein. Dastuurkii Jamhuuriyadda Somaliland waa lagu kala tegay, waa rawax, ma jiro wax dastuur la yidhaahdaa Somaliland, wax la yidhaahdaa ma jiro, waa lagu kala rawaxay. Qodobka koowaad ee aasaaska u ah dowladnimada ahayd in diinta Islaamka laysku dhaqayo, wax kastoo diinta Islaamka ka hor yimaadana ay tahay dastuur jebin. Mar haddii kaa laga tallaabsaday, waa kii weynaa, waa kii diinta. Dee wax kaloo la xukumaya, la xukumaya hooyadiin baa xukumaysaan oo qaran u sheegaysaa nadmiibaa.
Liibaan maaha ninka la xukumaya, maaha Liibaan ninka la xukumaya. Not me, not in my name, ima matelo. Wax Somaliland la yidhaahda saa ka shaqaynaysaana ma jirto. Hadday shaqaynaysa may qabato, may qabato. Waa taa la jabiye kitaabka Ilaahay ee Netanyahu warkiisa hortiisa kale ele magaaladaana siisee. Yaa la qabto oo kitaab shaqeeyo? Hadday qaran aynu nay, haddaynu dowladnay, miyaa la shaqeeyo la qabto? Miyaa la qabto? Inteynaynu Gadabuursino jajuubaynay, Akishiya Madigaan iyo Gahaylena jajuubaynay, Hartina iskaga cararay. Saakana saddexda islaamood kufrinimo iyo sahnuyunimo ku wada joogi maayo. Habar waliba lakum diinakum waliya diin. Shacbigu qof waliba dantiisuu qaadanaya, qof kastoo Ilaahay garanaya dariiqu fi naar. Gadabuursina saaka waxaan leeyahay, Isaaqintu aan shahaadanayay buu qaran idiin sheeganayay. Saaka kiyoo gaal ayuu idin xukumay. Qof kastoo Gadabuursiina kaafir buu noqonaya. Waxaa iyo dastuurka iyo Ciro ku dabafayla wuu gaaloobay. Faqad kafara rabbahu. Waa Fircawn iyo intii adeecday weeye, waa Fircawn iyo intii adeecday. Isaaqintu aan shahaadanayay buu dowladda idiin sheeganayay oo 200 milyan Boorame ka soo qaadanay. Saaka markuuse yidhi iimaankii baa laga tegey oo dastuurkii yaraayeel heshiiska lagu ahaa ee diinta Islaamku qodobka koobaad ahayd, yaan la idinla goyn carruurta reer Boorame. Ma jirto dowladii, ma jirto institutionna, ma jiro wax kan ka dambaynaya oo dhismayana, wallaahi inaanay jirin. Tii Ilaahayna way soo socotaa, waa lagu ciqaabaya shacbiga. Waxaan leeyahay kudaafad bay noqotay meeshii, kudaafad. Meesha Ilaahay marka lagu caasiyo waa kudaafad. Ilaahay marka lagu caasiyo ee iimaanka laga tago ee diinta la isugu yimaado waa kudaafad. Aabbaha iyo hooyada ayaa qadiyadda diinta aan la ogolayn in la isugu timaadaa oo lagu leeyahay ka diid. Adigana waxaad ku leedahay calmaanigaa saaka meesha fadhiya madaxweyne ku sheeg. Nacdali korkaaga ha ahaato, ima matashid. Jaahaa gubay, waxaan ceeb iyo nusqaan ahayna ilama daba socotid. Siduu noo bahdilaya miyaydaan arkayn? Netanyahu uu leeyahay 3000 oo sano caasimad aanu la'ayn oonu daydaynay oo Nabiyullaahi Daa'uud oo King David oo reer Bani Israa'iil ahaa uu halkan deganaa. Intaasuu claim garaynaya because Nabiyullaahi Daa'uud oo King David u yaqaanaan ayaa meeshan deganaa Qudus, iyo Nabiyullaahi Sulaymaan. Wlisulaymaana baaraknaa xawlahu, Suuratu Ambiya ayaa tilmaamaysa. Marka dee laga sheekeynaya masaajidkani siduu u barakaysay, qisadaan isugu ken xola diin ahaan iyagu David bay dhahdaa. Markan isagu ina leeyahay ilaa King David, Boqor David, laakiin innaga waa Nabiyullaahi Daawud. Marka aayadda Ambiya waxay odhanaysaa wlisulaymaana baaraknaa xawlahu, xawligiisa meeshan Boqor Sulaymaan degay. Sulaymaanna waa Nabiyullaahi Daawud inankiisii oo boqortooyadii buu dhaxlay. Waa boqorkii loo sakhiray xayawaanaadka oo dhan. Qudus buu deganaa. Marka waa tan aayadda Ambiyadu ina leh wlisulaymaana baaraknaa xawlahu, xawligiisaanu barakaynay. Waa taa uu Netanyahu ley waa na siiseen. Yaa ku siin karaa? Laangaabka xun ee cawaanka ee autismka ee ha iska yidhi ee disableka ee bilaadiinta ee calmaaniga ee kiniisadaha Raashiya bariiska ka cuni jiray markaasaa ku siiyey dhulkan. Soomaali baa leh. Qof kastoo Soomaaliyana waxaan leh, qadiyadani waa qadiyad diiniya, waa qadiyad aasaasa, mas-uuliyad baana idinka saaran. Soomaaliyana Soomaali baa leh, ama Jabuuti jooga ama Jigjiga jooga ama adduunka meel walba jooga. Diindaraa ka dhacday. Qof kasta oo Soomaaliya, walaal, mas-uuliyad baa naga kaa saaran. Waa kugu diindaro. Mas-uuliyad annaga idinla soconna. Waa diindaro, ma ka yeelayno, kama aqbalayno. Dhulku waa dhulkiinnii, diintuna waa diintiinnii. Wax ka darana beritoole ay soo socotaa. Soomaali waxaan leeyahay, halkan ayaa xaqi yaallaa, halkanay cadaaladii taallaa, halkan aynu wada nadiifino gadigeen. Dadkana annagaa leh, malaayiin baa gudaha noo joogo, Boorama joogo, Hargeysa joogo, meel walba jooga. Waxaanu leenahay ha laga saaro odayga containerka calmaaniga magaaladayada, ha laga saaro. Intaan calan Sayuuniya naloo lulila carruurtayada iskuullada ku jirta, 15 jirka iskuulka laga soo saaraa wuxuu ka shaqaynaya aan la garanaynin. Markase calankii reer Bani Israa'iil la hubinaya, ka Soomaaliyana cadow lagu tilmaamaya, Qudusoo la bixinayana lagu tilmaamaya wax wanaagsan, Soomaalinimadiina lagu tilmaamaya wax khariban. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Beenaalayaal baa tiin, beenaalayaal. Kuwa waxaa carruurta ka iibinaya beenaalayaal baa tiin. Dad ashahaatana inay cadow ku tilmaamtaan, khayr almaqduubi calayhim waladaaliinna aad tidhaahdaan calankooda ha la huwado. Been baa shacbiga u sheegaysaan iyo carruurta ciyaala iskuulka. Waa brain wash.
Naartaa ku brainwash garaynaysaan, samhareere iyo jaxiiba u kala doonaysaan, khaalidiina fiiha baad kaga yeelsiinaysaan. Beentiina weeye. Intaa Sheekh Mustafa sheegay buu Liibaan idiin sheegaya, intuu Sheekh Kaari sheegay baan idiin sheegaya, intuu Sheekh Almis sheegay baan idiin sheegaya. Meesha waa kitaabka dastuurka yara horta waa la jebiyey. Mar haddii la jebiyey oon waxba la iska weydiinaynin, yaa loo dowladaynaya? Yaa loo dowladaynaya? Waxa yaraynu ku kala soconay dastuurkaasoo ahaa qodobkiisa ugu muhiimsanna diintay ahayd. Markaa ninka annaga diintayadii la dagaalamay yuu dowladaynaya? Ma dadka iimaan kale Gadabuursaa loo dowladaynaya? Diidaan idin leeyahay shacbiga dhallinyarada reer Boorama, calanka Falastiin wada qaata, qaata, Ilaahay ka yaaba, ajar baa idinku jira. Idinma matalo saddexda addoomaha. Habruhuna way is addoonsadaan, wuu addoonsanayaa, habruhuna way is addoonsadaan. Isaaq waa qabiilka quraatee Soomaali is addoonsada. Si ay didan kaaga yeedhay, car hadal, car samee, car samee. Habeen baa habarta haysataa, habarta kale addoonsataa. Dabci hagbad bay ku jiraan shuraako. Waxa doonto samee habaray weeye. Habartii ugu liidatayna de waa annaga, waayo annagu diintii baabanu ka baxnayba. Ciddanba wax noo dhiibanaysaana maba jirtaba de, caqliyanba maskaxiyanba. Laba jeer baan waqooyiga gacanta ku qabanno, marna waanu duminay, marna Qudus baanu bixinay. Halkee laga dheeraa adduunyada waxaa? Halkee laga dheeraa? Halkee laga dheeraa? Gorbay habari dowlad noqotay? Dhallinyaradana waxaan idin leeyahay, yaan been laydiin sheegin. Cadaabta Soomaaliyaa dhaantaa, calanka Israa'iilna ka buluuggaabaa dhaamaa. Ummadiinna ku dhex jira. Rasuulkuna wuxuu uhi meesha xun ka haajira. Mar haddii qodobkii dastuurka koowaad ee heshiiska lagu ahaa ay ahayd wax kastoo islaamnimada ka hor imanaya waa khayru dastuur, khayru dastuur baa lagu kacay. Dastuur ma jiro meeshana. Markaan dastuur jirin waa maqaaxi ku kala yaaca, maqaaxidii yaraydoo shahaadadii laga tegay. Wixii bilaa shahaadayna la jooga, wixii ashahaadanayona iskaga taga. Sida Liibaan intii ashahaadanaysa iskaga tag. Munaafiqa noqon, haddii kale munaafiq baad noqonaysa. Waana shahaadanaya, waana la joogaya. Ha la joogina, hadalka intaad ku caddayso iskaga taga. Intaad hadalka ku caddayso iskaga taga, ha la joogine, waar iskaga taga. Intaa hadalka ku caddaysaan iskaga taga. Ayar baabu Netanyahu iska leeyahay 300 oo sano hee ayaa King David ilaa waktigiisii waaban u qaadan weynay dee inaad iron instant si deg dega unu tidhaahdaan idinkaa iskale.
Vis-a-vis our capital, it's only been the
Hee, waa capitalkii ayo tii hooyada kadaabiyaahu. Intaa markaan dhegeystaba qalbiga ay xanuunaa. Intaa markaan dhegeystaba qalbiga ay xanuunaa.
Vis-a-vis our capital, it's only been the capital of the Jewish people since King David. That's only 3,000 years ago. So for some countries, it's a belated recognition. For you, it was instant. And I very much welcome that. And I want to
Ku celi, ku celi.
Vis-a-vis our capital, it's only been the capital of the Jewish people since King David. That's only 3,000 years ago. So for some countries, it's a belated recognition. For you, it was instant. And I very much welcome that. And I want to
War bal ku celi.
Vis-a-vis our capital, it's only been the capital of the Jewish people since King David. That's only 3,000 years ago. So for some countries, it's a belated recognition. For you, it was instant. And I very much welcome that. And I want to
Waayahay.
Vis-a-vis our capital, it's only been the capital.
Qudus waa caasimadayada.